Kulankan ayay xildhibaanadu kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee soo wajahda bulshada ku dhaqan gobolka Gedo oo la daalaa dhacayo xaalado nololeed oo aad u liidata, maadaama xilli roobaadkii la sugayay oo dib u dhac soo wajahay. Xildhibaanada doorasho deegaanadooda ay tahay Jubbaland ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladaha iskugu jira barakac, abaaro ka dhashay roob yari oo ay weheliso duqeymaha diyaaradaha Kenya, waxayna hay'adaha samafalka ka dalbadeen in gurmud degdega lala soo gaaro. Wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha Xildhibaan Cismaan Libaax ayaa tilmaamay sida ay xaaladu tahay.
Weyaan in biyo la'aan xooggan meesha ka jirto, biyo iyo baadba ay saameysay abaartu. Meesha xilligii uu roobka di'i jirayna la dhaafay oo xilli roobaadkii asaga ahaa waktigiisii la gudbay. Marka in talo laga yeesho, baaqna la diro, dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba lala wadaago.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan. Ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay degenayd ay ka soo barakacdo oo xeriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeray, biyo la'aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeenii ah.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqol iyo Xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa hay'adaha iyo ganacsatada ugu baaqay inay u gurmadaan bulshada Soomaaliyeed iyo abaaraha ka dhasha biyo iyo baad la'aanta ku saameeyeen gobolka Gedo.
Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la'aan iyo baad la'aanbo la dhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meeshii xoolaha iyo joogan ka soo barakacay biyo la'aan daraaddeed iyo baad la'aanbo inay bilaabatay dhimasho.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa sidoo kale dhankiisa baaq u diray shacabka reer Gedo, isagoo ku booray in aan la tuugaan ayna dukadaan salaad roobdoon ah.
Salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay'adahan lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay'adaha naftarkooda Ilaahay baa wax u soo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa. Roobka ma baaqan, laakiin wuu soo dib dhacay oo deertii baan ku jirnaa. Oktoobar bilowgeeda waa xilligii la sugayo weeye in gacmaha kor loo taago oo Ilaahay la baryaan. Aniga marka hore aan soo jeedinayaa laisna cafiyo.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.